Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaya si kal iyo laab ah inaad kusoo biirtay amaba aad rajeynaysa inaad kusoo biirto kooraska Shaqadoon Plus. Waxaan odhan karnaa Shaqadoon Plus waxa uu yahay qaamuuska shaqadoon kasta. Waxaynu ognahay qaamuusku inuu yahay buugga loo doonto ereyada luuqad walba kugu adkaada. Markaa waxaynu odhan karnaa qaamuus waxaan ula jeeda amaan kusoo dhaweynayaa in kooraskani uu kaa saacidi doono waxyaalo aad u fara badan oo aad shaqo ku heli kartid inta aad ku jirtid socdaalkaaga shaqo raadiska. Aan anu iska bilaabo. Magacaygu waa Guuleed Ibraahim Maxamuud. Waxaan ku magac dheerahay Guuleed Casaan. Waxaan ahay tababare guud oo waxaan bixiyaa koorsooyin aan ardayda ku tababaro. Koorsooyinkaasoo dhigtaan arday jaamiciyiin, qaar arday waxa weye ka sarreysa, arday isugu jirtaa waaxaha ama heerarka kala duwan ee waxbarasho. Sidoo kale waxaan ahay bare jaamacadeed oo jaamacadaha qaar ka mid ah dalka wax ka dhiga. Waxaanan ahay asaasaha Isbedel Academy oo ah dugsigaad hadda aad wax ka baranaysid koorsadan iyada ah iyo koorsooyin kale haddii aad rabtid aad ka baratid. Intaa waxaan kaga bixi karaa warbixin kooban oo aniga igu saabsan. Sawirkayga haddaad doonaysidna waa ninka halkaa kasoo qoslaya ayaan ahay. Kooraskan haddaan faahfaahin yaro kooban aan ka bixino, kooraskani waxa uu ardayga uu ku tababari doonaa sidii uu shaqo rasmi ah uu ku heli lahaa. Uu kaa caawinaya, wuxuu kaa caawin doonaa diyaarinta agabka shaqadoonka laga rabo, alaabaha aad ku shaqo tegi karto, sida ninka nijaarkiiba u qaatay minshaartiisa intaad shaqadoon tahay. Waa maxay agabka iyo waxyaalaha muhiimka ah, toolska ay tahay inaad sidato, sida CV-ga, cover letterka, reference letter iyo wixii la mid ah. Mid walbana halkeediin ugu tegi doono. Wuxuu ardayga u bari doonaa kooraskan isaga ahi hababka ugu fiican ee loogu guuleysto interviewga, waa haddii shaqo lagugu yeedho. Waxa uu baran doonaa ardayga xirfadaha muhiimka ah ee shaqooyinkiisa ka caawin karta iyo waxuu bartay. Waxau ardayga uu ku tababari doonaa hababka dadka loo dhex galo iyo hababka looga faa'iideysto shaqadoonku uga faa'iideysan karo baraha bulshada dadku inta badan ay isticmaalaan. Inahaas waa wax yaroo kooban baynu odhan karnaa waxyaalaha aadka iyo aadka u faraha badan leh eed kooraskan ku baran doontid. Weli faahfaahintii bay inoo sii socotee. Isla kaasi waa magacaygii Guuleed Ibraahim Maxamuud Guuleed Casaan, anigoo ah baa bixin doona. Intaa waxaa ii dheer, habkaad ku baran doontid waa online, bimacnaa casharadaada waxaad ku heli doontaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, hab yaroo fudud. Mobilkaagaad isticmaali kartaa, laptopkaagaad isticmaali kartaa, tabletkaagaad isticmaali kartaa, wax kasta waad isticmaali kartaa oo internet uu ku xidhan yahay. Online ayaad wax ku baranaysaa oo maaha habkii lais hor fadhiisanaya. Waa hab laakiin ka fudud, kana xiiso badan, kana faa'iido badanood weligaa casharkaasi aanu kaa tegayn. Muddada uu socon doonaa waa muddo 2 toddobaad ah. 2 toddobaad dhammaystiran ayaad maalin walba aad qadar ku dhow 30 mirir ku dhowaad aad wax baran doontaa. Waxaan odhan karnaa hababka waxbarashada ugu muhiimsan ayaa online waqtigan wax badan uu ka bedelay, oo ardaygii muddada loogu talagalay tababarka, awal tababarada caadiga wiig baa la wadaa, qofkuu iska ilaabaa wiig kadib. Kuwani wiig, 2 wiig, 3 wiig, bil, intaaba way socdaan. Marka 2 wiig baad wax baran doontaa. Labadaa wiigaad wax baran doontid, maalin walba waxbaad baranaysaa. Bimacnaa waxaa tahay arday si joogtaa wax u baranaya muddada 2da toddobaad ah, maalin walba ugu yaraan qadar waqti ah oo aan laga caajisayn, qadar waqti ah oo aanad wahsi weligaa dareemayn, qadar yar oo kooban oo waqtigaaga ka mid ah ood howlahaagii kale aad dhamaysanaysid, sidoo kalena aad wax baranaysid ayaad wax ku baran doontaa. Muddada uu socon doonaa waa 2 toddobaad oo dhammaystiran. Luuqadda uu ku bixi doonaa waa Soomaali iyo English. Soomaaligu waa Soomaaliga iminkaba ka horyaalla uu ku qoran yahay. Soomaali markaan leeyahay waa Soomaali waxaynu ku sharxayno. Ma jeclay in aan sameeyo waxa weye teed ama waxyaalo kaa xijaaba faa'iidaysigii aad ka faa'iidaysan lahayd koraskan isaga ah. Markaasi aanay arrintaasi inooga xanibin luqadda ajnabi ah, Soomaali baynu ku sharxaynaa, ku dhigayna, casharaduna ku qoran yihin. Haddaba waa maxay Ingilishka ka dambeeya? Ingilishka ka dambeeya waxa uu yahay, inta badan waxaynu ku qornaa CV-yadeena English. Marka Englishka meelaha dee aynu u baahana inaynu sharaxno, meelaha ay tahay dee CV-gaaga inaad qorato iyo CV-ga waaxaha kala duwan uu ka kooban yahay oo kale, waxyaalaha dee Englishka ku qoran iyaga laftooda waa English. Marka waxaynu odhan karnaa Soomaali oo sharaxa iyo.
Iyo wax kastoo Ingiliish inooga baahan inaynu ku barano, labadaba waynu isku wadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn, ujeeddada aynu course-kan ka leenahay waxa weeye si fudud shaqo u hel, inaad si yaroo fudud oo wanaagsan aad shaqo u hesho. Waa course aan odhan karo in badan jaamacadaha laguma dhigo. Waa course aan odhan karo meelo kalead ka heli kartaa, waa iska kooban yihiin. Waxaanu kaa caawinaya sidii aad shaqo u heli lahayd. Yaa loogu talagalay tababarkan? Yaa qaadanaya? Yay tahay inuu qaato? Waxaa qaadanaya ugu talagalay ardayda sanadkan isaga ah qalin jabisay, ee ah ardaydii graduateska ah ee cusbaa, ee suuqii shaqada raba inay galaan, jaamacaddii imika kasoo qalin jabiyey, xayaraad iyo wareer fara badan iyo su-aalo badanna waxa weeye ka haysta, oo waxyaalo badan u baahan in laga qanciyo hababka shaqooyinka loo doonto. Waxaan ugu talagalay sidoo kale ardaydii hore u qalin jabisay, kuwan haddii qalin jabiyeen, kuwii sanadadii hore laftoodu ee u baahan in arrintaa laga caawiyo, iyagana waynu dhigi doonaa. Ugu dambeyn, waxaa ardayga waxa weeye loogu talagalay, kamid ardayda loogu talagalay, qof kasta oo shaqadoon ah. Haddii waxyaalaha faraha badan aynu ku sheegnay halkan uu sameeyo, wax badan aynu rajeynayno inuu isbedeli doono mustaqbalkiisa shaqeed ama mustaqbalkiisa maaliyadeed. Ujeedooyinka course-kan, bimacnaa course-kan haddaynu ujeedo kooban ka sheegnay, bal isagoo faahfaahsan waxaynu ula baahan, waxaynu uga jeednaa oynu sababta ka dambeysa ay tahay course-kan isaga kor u qaadista fursadaha shaqo helista ee shaqadoon kasta. Haddii fursadda aad u leedahay inaad shaqo heshay ay awal ahaan jirtay 50-50, bimacnaa inaad heshay ay suurtagal ahayd, inaad heshay weydaana ay suurtagal ahayd, waxaan rajeynaya qofku markuu course-kan si fiican u barto, si fiican uu u dhuuxo wixii uu bartay, sidoo kalena uu dee dabaqo, u fuliyo, in fursadiisii shaqo helistu ay kor u kacayso. Bimacnaa halkii 50% ay ahayd shaqo helitaankiisu, 75% ama 80% haddaanay kaba badnayn ardaygaasi uu xirfad u yeeshay habka shaqooyinka loo doonto. Waxaa ka mid ah ujeedooyinkiisa barista ardayga agabka, waa toolskii, farsamooyinka, waa techniqueska, iyo arrimaha looga baahan yahay shaqadoon kasta. Waa maxay waxyaalaha qofka shaqadoonka ay tahay inuu sameysto shaqo helo? Waxaa ujeedooyinka ka mid ah barashada suuqa shaqooyinka. Ardaygu wuxuu ku jiray suuqii amaba waxa weye dhismihii waxbarashada iyo jaamacadda. Markuu suuqii weynaayo shaqooyinka galo, waxyaalo badan aanu aqoon oo aanu aqoon u lahayn oo aanu khibrad u lahayn oo aana cidi uga sheekayn ayuu la kulmi doonaa. Haddaba bal suuqa isaga maxaa kaaga horeeya? Sideed ku guuleysan kartaa? Waa maxay waxyaalaha haddaad samaysay aad ku guuldaraysanaysid? Waxyaalahaas suuqa shaqooyinka waad ka baran doontaa. Waxaa ka mid ah ujeedooyinkan ugu talagalay course-kan inuu kaa saacido dhiirigelinta ardayda qalin jabisay iyo shaqadoon kasta. Waxaa in badan la arkaa ardaygu markuu qalin jabiyo in in badan oo ardayda ka mid ahi sanadka koowaadba gudihiisa ay niyad jab adagi ku dhaco, taasoo ardaygu ka quusanayo inuu shaqo helo. Sidoo kale uu dib u fiirinayo halgankii dheeraa iyo waxbarashadii inta badan uu kusoo jiray, oo uu arkayo inaanay suuqa shaqooyinka waxba aanay uga tarayn, inaanu shaqo uu ku shaqaysta aanu ku helayn. Haddaba course-kan isaga ahi dhiirigelin buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa course-ka kaa caawiya inaad hore ugu socotid suuqii shaqooyinka. Waxa ugu muhiimsan iyaduna xagga dambe ku jirta faafinta fikradda freelancingka. Freelancingku waa shaqada uu qofku shaqaysanayo si xor ah. Waa shaqo uu qofku shaqaysanayo si xor ah, oo nima marka qaar baa la is adoonsadaa. Waxay xortu bimacnaa waa shaqee oo naftaada u shaqee, cid manager oo kaa sarreysa ma jirto. Waxaad ku shaqo tegi kartaa xirfadaha aad leedahay. Uma baahnid inta badan freelancingka markaan ka warramayo inaad degree sidatid ama master aad sidatid ama wixii ka sarreeya. Waxay u baahan tahay oo kale inaad waxa weeye aad yeelatid xirfad, xirfadda aad hormarisid, xirfadda markaad hormarisidna aad ku shaqo tagtid. Waa saddexdaa stage: xirfadda baro, horumari, dabeedna ku shaqo tag. Haddaba habka loo yaqaano freelancingka ama shaqooyinka madaxa bannaan ee qofku iskiisu shaqaynayo, hababka loo barto, suuqyada caalamiga see looga shaqo hela, dalka gudihiisa sidaad shaqo uga heli karta iyadoon cidina aanay ku ahayn mulkiile ama maamul aanay ku ahayn, fikradda noocaasa oo in badan adduunka lagaga shaqaysto ayaynu xoogaa kaga hadli doonaa course-kan isaga si fiican oo faahfaahsan. Freelancingku waa shaqooyinka qofku isagoo xafiis isagoo iska lay jooga ku shaqaysanayo. Freelancingku waa fikradaha qofka keenaya inuu gurigiisa marka qaar ka shaqaysto. Waa fikradaha keenaya waxa weye inuu noqdo qof isagu keligii isu ah shirkad, hadhowna hadday doonto faafta. Fikradda lafteeda waa fikrad aada u muhiim oo dhalinyartana inay ku beerantahay muhiim tahay. Waad ku dhex arki doontaa course-kan isaga ah.
Marka aad dhammaysatid course-kan Shaqadoon, waxa aad aqoon buuxda u yeelan doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadaalkeediina aad bixiso: kow, hababka kala duwan ee qofku u dhisan karo CV-ga, cover letterka iyo warqad kasta oo taageeraysa CV-gaaga. Warqad kasta, warqadahaasi maxay yihiin? Wax kamid a waad arki doontaa. Waxa aad aqoon u yeelan doontaa markaad course-ka dhammaysid arrimaha aad qaban kartid markaad qalin jabiso kadib iyo talooyinku jahayn doona oo saameyn weyn ku yeelan doona noloshaada. Maxay baan qabtaa marka aan qalin jabiyo? In badan ardaydu markay qalin jabiso waxay isweydiisa su-aalaha noocaas oo kalea: xaggeen u kacaa? Maxaan qabtaa? Talo u baahan yahay. Talooyin in badan saameyn togan ku yeelan doona noloshaadana waad ku baran doontaa course-kan isaga ah. Interviewga tallaabo tallaabo ayaad u baran doontaa. Maxay ayaa ay tahay inaad samaysid haddii laguu yeedho oo lagugu yeedho shaqo? Waxaad aqoon buuxdo aad u yeelan doontaa xirfadaha ugu muhiimsan uguna socodka badan ee aad ku shaqaysan kartid iyo xirfadaha shaqo kasta looga baahan karo, shaqadu wax allaali waxay doontaa noqoto. Waxyaalahaas iyo waxyaala kasii badan waxa weeye waa wax yaro fudud weeye oo kooban waxaan waxa aynu dhigan doona, laakiin waxyaalaha wax ka badanba waad baran doontaa hadduu Ilaahay dhahdo, haddii aad nagu soo biirto amaba aad nagu soo biirtay labadaba. Maxaa layga baahan yahay? Arday kasta isweydiin karaa. Waxaa lagaaga baahan yahay: kow, agab aad wax ku daawatid casharada, sida laptopkii, tabletkii, mobilkii, TV, wax kastoo internet ku xidhan ood wax ku daawanaysid waa muhiim. De maxaad wax ku baranba haddii aanad lahayn intaa midnaba? Uma baahna wax intaa ka baxsan. Haddaad mobil haysatid kugu filan ood ku baranaysa, haddaad laptop haysatid kaba sii fiican, haddaad tablet haysatid kaba sii wanaagsan. Marka wax casharadaad ku daawan kartidun waa muhiim. Waqti waxaynu u baahannahay markaad casharadan baranaysid, deji waqti go-an oo aad maalin walba baratid casharada. Bimacnaa waqti go-an samayso. Tusaale ahaan oo kale, subaxa salaada subaxa markaad tukatid kadib maalin walba daawo xalqadii loogu talagalay inaad maalinta iyadaa daawatid. Habeenkii cishaayiga kadib 9-ka, 10-ka. Bimacnaa waqti go-an ood joogtayso, oo waxaa la diidan yahay inaad maalin aad ka dhigato gelinka hore, maalina gelinka dambe, maalin casarka, waayo waxay keenaysaa in jadwalka kaa khalkhalo, sidii saxda ahaydna aad u baran. Naftaada caado uga dhig muddada labada wiig ah inaad waqti go-an aad iska jirtid ood wax ku baratid. Saddex, buug. Buug waxaan ka hadlayaa waa wax kasta oo aad ku qoranaysid faa'iidooyinka aad kala baxaysid casharada. Wax kasta oo aad baratid qor oo ku diiwaangeliya buuggaaga faa'iido kasta ood heshid. Inta badan ardayda waxay iska jecelin wax yaroo sahla in la siiyo, waxaa loo yaqaan spoon feeding, oo xataa macalinku slideska uu ka diyaariyey uu dhiibo. Ma jirto, ardaygana slides loo diri maayo. Si aan kugu dhiirigeliyo oo aad u maalgashatid course-kan oo aanu noqon waxaad daawatood ka dhaqaaqdiin, buug baad soo diyaarsan doontaa, bugaagtan caadiga ah ee notebook oo kale. Dabeedna markaad soo diyaarsatid kaa ku qoro wixii faa'iidaha ah kuu diiwaan gashanaadaan. Hadha wixii kugu adkaadana dee waxa weye fasalkii baad kusoo noqon doontaa ood dhegeysan doontaa sharaxii macalinka. Qodobka ka hooseeya, qoris la-aani waa barasho la-aano. Wixii haddaanad qorin dee wax kaa galayba ma jiraan, dadaal kaa galay ma jiro. Sidaa awgeed si yaroo fudud baad u ilaabaysaa. Sidaa awgeed ku dadaal inaad qortid casharada. Ugu dambeyn, fulin. Fuli wax kastood baratid. Fulin la-aani waa faa'iida la-aan. Maxaad faa'iido heliba haddii aanad wixii aad baratay aanad fulinayn? Isku day kelmad kastood barato, haddii Ilaha yidhaahdo, inaad fuliso. Ugu dambeyn waxaynu arki doonaa halka ugu dambeysa oo markaad dhammaysid baan ka hadlayaa course-kan isaga ah. Waxaan kuusoo diri doonaa waraaqo. Waraaqaha waxaan u bixiyey waa waraaqaha qorshaha shaqadoonka. Qorshe waxaa loo yaqaan waa plan. Marka qofku markuu doonay inuu shaqo helo, de waa inuu plan dejiyaa, qorshe waa inuu dejistaa. Maalin walba wuxuu qaban doono, week walba wuxuu qaban doono, bil walba wuxuu qaban doono, sanad walba wuxuu qaban doono. Haddaba si aad arrintaas ay kugu fudaato, waxaa muhiim ah inaad qorshe dejistid. Qorshahana waan ku siin doonaa, waxaanu kaa caawin doonaa qorshahaasi fulinta wixii aad baratay. Waxaan rajaynayay inta aan ku siiyey inay warbixin kugu filan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku waar oo ku noolow, guuli mar walba ha kula socoto.